Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Turkiga oo saxiixay heshiis Soomaaliya uu ku siinayo 30 milyan oo dollar, kaas oo loogu talagalay hay-adaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Puntland oo howlgallo ka sameeyey xeebaha maamulkaasi kadib markii ay dhowaan afduubteen burcadbadeed maraakiib isaga kala gooshayay xeebaha Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 2da May sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, dowladda dalka Turkiga ayaa ansixisay heshiis deeq lacageed oo dhan 30 milyan oo dollarka oo la siinayo Soomaaliya, taas oo Muqdisho u noqonaysa taageero miisaaniyadeed oo cusub xilli Ankaraha ay bilaabayso xiriir dhaqaale, difaaca iyo tamarta oo ay la leedahay mid ka mid ah saaxiibadeeda Afrika. Go-aankani uu baahiyey maalinimadii Khamiista ahayd TV-ga rasmiga ee dowladda dalkaasi Turkiga ayaa waxaa soo saaray madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, isaga oo saxiixay heshiis Soomaaliya lagu siinayo 30 milyan oo dollar. Sida ku cad qoraalka heshiiskaasi oo ay kala saxiixdeen safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Turkiga iyo weliba wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige, ayaa heshiiskaasi ku kala saxiixday Muqdisho 1dii Abriil ee sanadkani aynu ku guda jirno. Heshiiskaasi ayay bishii waxa ay ku bixin doontaa 2.5 milyan oo ay Soomaaliya siinayso bil kasta. Heshiiskaasi oo ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Turkiga ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ama guud ahaan Soomaaliya ay ka cafiyeen Bangiga Adduunka lacagihii deenka ahaa ee lagu lahaa Soomaaliya. Deeqdani ayaa dowladda Soomaaliya siinaysa awood maaliyadeed. Dhanka kalena, maamul goboleedka Puntland ayaa waxa howlgalladaas ay ku qaadeen maamulka Puntland kooxo hubeysan oo dhowaan ka afduubtay maraakiib biyaha Soomaaliya, kuwaas oo burcadbadeed Soomaali ah ay ku qabsadeen laba markab oo ganacsi ah oo isaga kala gooshayay biyaha Soomaaliya. Maraakiibtaasi ay qabsadeen burcadbadeeda maamulka Puntland ciidamadooda ayaa waxay go-doomin ku sameeyeen maraakiibtaasi ay haystaan burcadbadeeda Soomaalida, kuwa oo laga gooyay sahaydii looga qaadayay xeebaha Soomaaliya ama maraakiibta kale ay ka dhacayeen, ayadoo maraakiibta ay maamulka Puntland ku amreen in ay ka wareegaan halka ay ku haystaan maraakiibta ay dhowaan afduubteen burcadbadeeda Soomaalida. Maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in ay howlgalladani kusoo qaban doonaan burcadbadeedaasi afduubatay maraakiibta ganacsiga ah ee isaga kala gooshaya biyaha Soomaaliya, ayna ka hortegi doonaan burcadbadeeda cusub ee doonaya in ay ka aas-aasmaan maamulkaasi. Maamulka ayaa waxa uu sheegay in ay qabteen koox doonayay in ay gurmad u sameeyaan burcadbadeeda haysata maraakiibta shisheeye ee afduubtay dhowaan maraakiibta ganacsi ee isaga kala gooshayay biyaha Soomaaliya. Dhanka kalena, maanta magaalada Muqdisho waxaa lagu wadaa inuu ka dhaco shir ay mucaaradka doonayeen in ay ku qabtaan Hotel Jaziira, kaas oo ay kusoo bandhigayaan jadwal cusub ama doorasho cusub oo ay doonayaan in ay ka duwan tahay doorasho oo ka duwan doorashadii uu ku dhawaaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taa oo ahayd doorasho qof iyo cod ah, maadaama ay nagu soo food leedahay amba ay nagu soo dhowdahay 15-ka Mey ee mucaaradka ku dhawaaqeen in wixii ka dambeeya 15-ka Mey aysan aqoonsan doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayna dooneynin in ay Soomaaliya ka qabsoonto xilligan ayna macquul ahayn doorasho qof iyo cod ah. Wixii war ah ee kusoo kordha shirka oo dhowaan furmi doona ilaa iyo 9 saacadood kana furmaya Hotel Jaziira, wixii war ah ee kusoo kordha wararkeena xiga ayaad ku daawan doontaan. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Way fadaane gaalon on reedkana surun inaynu ku wareejina dhammaan ciidamada qalabka sida noocyadii oon iska jara gaalon oo aanan ku wakiil ahaa ka wareejina, wakiilna un ku ina musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waylanaa insha Allahu haanlay maka ekaadano, rajo badan yaa ku qabna madaxweynaha. Ciidanka meelo badan shaqo ku haay, insha Allahu haan ay wal ku badanna mudunye waana in sheena doogna Ilaahay idinjiyey haddii Ilaahay era. Laakiin geeka bal horta inay isu neefateedun yo maraga ku aman, maadaama arlaada barwaaqo ku dhiday, roob qubday, dhahanto badanta, inay horta gaalon 20-ka ka dhow inayo maraga ku waraaban aan ka tala galnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahaddon Ilaahay isugnaati. Taliyaha ciidamada Gorgor Wasiirka amniga, taliyaha qaybta guud ee booliiska, taliyaha qaybta booliiska Koonfur Galbeed, taliyaha qaybta lixdanaad nolorooga, saraakiil kara, bahda saxaafadda, ciidamada qaybadooda joo kala duwan. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, eed iyo eeda aan kama hadnagaana si guud nabadgelyada sida habsamida leh ciidanka ku shaqeeyahayaan, hoob yo eyin booliis oo nabad sugid eyin iyo yo eyin militariba, eed iyo eeda aan kama hadnagaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sidiyo nabadgelyada ku shaqeeyaan aan kama hadnagaan. Way kale aan mahadnagaane dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ciidanka ka caawiyahay sida nabadgelyada leen ku shaqeeyay fadiyoon, eed iyo eeda aan mahadsantiin lana. Hiraabta walaa yaro inta una hansuruni wal kala ma ee way fadaane gaalon on reedkana surun inaynu ku wareejina dhammaan ciidamada qalabka sida noocyadii oon iska jara gaalon oo aanan ku wakiil ahaa ka wareejina, wakiilna un ku ena musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Way lanaa insha Allahu haanlay maka ekaadano, rajo badan yaa ku qabna madaxweynaha insha Allahu tacaala. Way rajeene neeftooda yaru ilaa iyo 20 neef ka dhow way rajeene bilaaw way walaawn ciidanka meelo badan shaqo ku haay insha Allahu haan ay wal ku badanna mudunye waana insheena doogna Ilaahay idinjiyey haddii Ilaahay era. Laakiin geeka bal horta inay isu neefateedun yo maraga ku aman, maadaama arlaada barwaaqo ku dhiday, roob ubday, dhahanto badanta, inay horta gaalon 20-ka ka dhow inayo maraga ku waraaban aan ka tala galnay ciidanka ka wareejidaan. Way fadaanay wasiirka amniga ee dowladda Koonfur Galbeed inuu arrintu noola wareega, saraakiilina markhaati ku haata arrintu yeede insha Allahu tacaala, yoona isdeersiyaan Ilaahay idin jeey. Way rajeena insha Allahu tacaala dalkun iniisu nagada dal cadowga insha Allahu tacaala laku ciribtira Ilaahay idin jeey insha Allahu tacaala. Eediyeedaan ang mahadsantiin keliya walaa una harsiin warsulini haay haay. Asalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه، أما بعد. إلهي سبحانه وتعالى mahadle. Caawa oo ah habeen sabtiya, bisha May ay tahay 2, waxaan joognaa magaalada Madiina Munawara 15-kii bisha Dilqicda 1447. Waxaa maanta oo Jimcaha ay ahayd xujadii ugu horreysay ee sanadkan soo gaadhay magaalada barakeysan ee Madiina Munawara. Caawa waxaa runtii farxad noo ah in safiirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u jooga dalkan Sacuudi Carabiya, Safiir Maxamed Amiin, maanta uu caawa uu nasoo booqday oo xafiiska bicthada ee magaalada Madiina Munawara nagu soo booqday, isagoo safiirku kormeer iyo xujayda Soomaaliyeed inuu eego, uu arko shaqooyinka halkan ka socda iyo adeegyada loo qabanayo, sida loo shaqaynayo iyo xujayda runtii sida loogu adeegayo inuu arko jeclaystay ayuu safiirku halkan nagu soo booqday. Wuxuu runtii safiirku maantana qayb ka ahaa oo Jimco ahayd soo dhoweynta xujayda Soomaaliyeed. Caawana hoteelkii iyo xafiiskii bicthada iyo hoteelkii xujada ay deganaayeen ayuu safiirku nala joogaa iyadoo ay habeen tahay. Waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsannahay booqashada safiirka inuu na soo booqdo oo uu xafiiska runtii nagu soo booqdo, xujayda iyo adeega loo qabanayo uu eego. Waxaan leenahay safiir, soo dhowow insha Allahu tacaala. Waxaanu kala qaadanay runtii halkan fariiqa Madiina, bicthada Madiina maamulkeeda iyo si guudba oo aanu siinay safiirka warbixin guud iyo runtii shaqadu see u socoto. Waanu ku soo dhoweyneynaa safiirka, waxaanu leenahay soo dhowow insha Allahu tacaala. Safar dheer oo runtii Riyaad ilaa iyo halkan uu safiirku soo galay. Waxaan leenahay safiir, soo dhowow insha Allahu tacaala. Maanta waa maalintii koowaad ee xujada ay timaado. Muddo 20 maalmooda ayay xujadu Madiine kasoo degi doonaan insha Allahu tacaala. 20-ka maalmoodba runtii tiimka halkan fadhiya iyo bicthada iyo wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka, ragga halkan u jooga dhammaan waxay diyaar u yihiin inay xujadaasi u adeegaan, airportka istiqbaalka ilaa iyo dejinta ilaa iyo ziyaaraadka Madiina, rawdada ha noqoto, ilaa xujayda muxuu ahaayey laga safrinayo oo Maka ay u safrayaan. Runtii habeen iyo maalinba waa tiim shaqeeya oo soo jeeda runtii oo xujadaasi si Muxuu ahaa, mas-uuliyad ay ku jirto oo xilkasnimo ay ku jirto runtii ugu shaqeeya weeye. Waan ku faraxsannahay inaad tiimkaas caawa aad dhex joogto, safiir, aad soo booqato, aad aragto. Kusoo dhowow insha Allahu tacaala, waan kusoo dhoweynaynaa. Jazaakum Allahu khayran.